Waxaa si toosa loo shaaciyey magacyada mas-uuliyiinta ku dhimatay qaraxii maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar iyo kuwa ku dhaawacmay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada gudoomiyihii degmada Cabdicasiis Sabax Cabdulaahi Asad, gudoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimaha shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere, la taliyaha duqa Muqdisho Afiif Xasan Maxamed Sabriye. Dhimashada ayaa waxaa sidoo kale ku jira shaqaale hoose iyo ilaalo ka mid ahaa gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin badan oo ku dhaawacmay qaraxaas oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo la sheegay inay xaaladiisu tahay mid halis, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seeneb Maxamuud Warsame, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacade iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Kaxda ayaa la sheegay in ay yihiin dadkii ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar. Sidoo kale waxaa dhaawacyo dhimasho kasoo gaaray shaqaale ka tirsan aqalka dowladda hoose iyo askar iyo dad shacab oo halkaasi soo aaday, walow aan tiradooda si rasmi ah loo shaacinin. Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka Banaadir Maxamuud Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay inuu jiro khasaare xoogan, islamarkaana ay wadaan baaritaan xoogan oo arrinkaasi lagu xaqiijinayo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose. Waxaa saxaafadda uu kula hadlay xarunta dowladda hoose Xamar wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ay hareerihiisa taagnaayeen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, taliyaha booliska Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Wasiirku waxa uu sheegay in falkii maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose uu fuliyo ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kuwaas oo beegsaday gudoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiyaashii halkaasi ku sugnaa. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku dhaawacmeen lix ruux oo iskugu jira guddoomiyaal iyo sidoo kale agaasimiyaal iyo shaqaale dowladeed. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in hay-adaha ammaanka ay wadaan baaritaan ku aadan falkii maanta ka dhacay, cidda fududeysay iyo sidoo kale sida uu qofkaasi ugu fududaatay in uu kusoo galo xarunta dowladda hoose Xamar, gaar ahaan howlka ay ku shirayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa aad og tihiin, galabta halkan waxaa ka dhacay ficil argagixiso oo aad u foolxun oo lagu qaaday gobolka Banaadir madaxdiisii, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir oo shiraya lagu qaaday. Ficilka argagixiso wuxuu geystay dhaawac iyo dhimasho. Ilaa hadda inta aanu ognahay waxaa dhintay lix qof oo ay ku jiraan laba guddoomiye degmo iyo laba agaasime. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhaawiciisu uunu halis ahayn. Haddaanu Digfeer ka nimi soo aragnay, laakiin ku jira dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan inuu xaaladdiisa ay caadi ku soo celiyaan. Waa fiican yahay ilaa hadda sidaanu ku soo aragnay. Ilaahay ha uu siyaadiyo caafimaadka iyo nabadqabka. Waxaana dhaawacay inta aanu ognahay lix kale oo cusbitaallada aanu soo marnay, aanu kula kulannay, dhaawacooda dhakhaatiirtu kula dadaalaysay, dhaawacooduna kala duwan yahay. Waxaanu cambaaraynaynaa dowlahaan ficilka argagixisee bahalnimada. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed, wax qarsoon maaha in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso isu soo urursatay, qaarkoodna gudaha laga duufsaday, oo doonaya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan dhiig iyo dhimasho iyo nolol xumo iyo horumar la'aan. Dagaal qofkii ku jiraa dhimasho iyo dhaawac waa la kulmaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka, ficilkaa xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aada loo soo qorsheeyey, maadaama uu gaadhay meel aad muhiim noogu ah. Baadhis ayaa ciidanka booliska Taliyaha booliska iyo ciidanka boolisku ku jiraan sidii wax u dhaceen, waana ogaan doonaa. Sida ugu heerka sarraysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada, ciddii ka dambaysay iyo ciddii gacan siisay ee gaadhsiisay halkaa uu gaadhay. Wixii ribooda iyo wixii ka soo kordha ama dhibka dhacay oo aanu isleenahay intaa aad sheegteen buu ku koobnaan doonaa, waanu la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba. Marka anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ka ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel, horumarka iyo wanaagga jecel, waxaanu tacsi u diraynaa intii dhimatay. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ha geeyo. Waa gelayaan, waxay ku gelayaan iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaya oo wanaag la raba ayay dhinteen. Argagixiso ka gardaran ayaa ficilay soo maleegtay ku dhinteen. Waxaanu ku dadaalaynaa inaannu caafimaadkooda iyo soo kabashadooda ku dadaalno intii dhaawaca sida ugu fiican ee suuragal ah. Waxaanuna shacabka Soomaaliyeed leenahay hala isdejiyo. Dagaalka argagixisada aynu kula jirnaa wax cadoo la og yahay weeye. Intii aynu dalkeenna ka cidhibtiraynana waa la dhimanaya. Waddamo badan oo ina ka xumaa ayaa maanta laga cidhibtiray oo nabad ku nool. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waa u diyaarsan yahay dowladdoodu inay gacan bira ku qabtaan kooxaha argagixisada ah. Marka intaas baanu hadda idila wadaagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Nooca meesha waxa ka dhacay ama qaraxa ama weerarka muxuu ahaa, wasiir?
Baadhis ayaa socota, laakiin ficilku ama shilku wuxuu ka dhacay qol shir oo guddoomiyaha gobolku uu kula shirayay madaxda gobolka Banaadir. Way socotaa in qof uun si uun u helay access uu soo galay oo uu sidaa dhibka u geystay oo aanay u badnayn, ama wax meesha lagu sii diyaariyey, labadaa mid bay noqon kartaa. Waxaan ka sugaynaa ciidanka booliska inay baadhista soo dhammaystiraan. Aadaa u mahadsantihin.
Al-Shabaab ayaa waxa ay war ka soo saareen qaraxii maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii goobtaasi ka dhacay, gaar ahaan hoolka ay ku shirayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa maanta shirka goonida halkaasi uga socday. War rasmi ah oo kasoo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka qaraxaasi uu ahaa ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo u dhashay dalka Mareykanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeygaasi James, kaas oo xarunta gobolka Banaadir kormeer uu kusoo sameeyey, islamarkaana kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee mudane James Swan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyneyno ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, oo runtii loo magacaabay shaqadan. Waxaan leenahay marka hore kusoo dhawow Muqdisho, kusoo dhawow Soomaaliya. Dalkanna waxaan kuu rajaynaynaa in Qaramada Midoobay iyo howlaha muhiimka ay dalka u haysana inay sii xogoodo, xiriirka iyo wada shaqeyntaadana ay noqoto mid runtii aan aada iyo aada bulshadan ugu farxaan. James Swan runtii muddaan isnaqaanay, 2009-kii ilaa iyo hadda, maruu ahaa safiirka Maraykanka ee dalka Jabuuti u fadhiya, oo shirkii dib u heshiisiintii oo lagu soo dhisay dowladdana oo runtii kaalin weyn ka lahaa. Tani markaas kadibna waxaa loo soo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Maraykanka ayuu ahaa in muddaha joogay. Haddana waxaa lagu soo celiyey Qaramada Midoobay oo looga maarmi waayo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa in la soo celiyo. Marka anigana shaksiyan qof aan si shaksina isku naqaano oo runtii in Qaramada Midoobay xafiiskeeda ugu sarreysay Soomaaliya loo soo dhiibana runtii waa farxad weynay noo tahay. Maanta waxaan kusoo dhaweynay xarunta dowladda hoose Xamar, maamulka gobolka Banaadir. Ujeedadana waxay ahayd inaan dhahno gacmo furan kusoo dhawow.
Shacabkan gobolka Banaadir, shacabka Muqdishona waa shacab runtii weligood u taagnaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, u taagnaa sidii dalka horumar u gaari lahaa. Marka maanta waxaa hortaada fadhiyo waa qayb ka mid ah bulshadii oo aan rabno inaad labadaada kalmana tiraahdo, laakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa maamul gobolka Banaadir haddii aan nahay iyo degmooyinkii iyo dhammaan shacabkii gobolka Banaadirba in aan gacmo furana kugu soo dhaweynayno, kuuna ballan qaadayno inaan hawsha Qaramada Midoobay 100% kaala shaqaynayno, si aada ugu guulaysatana aan nagu tashanaysid gobolka Banaadir iyo shacabkaba aad ku tashanaysid. Maanta waa soo dhaweyn, waqti dheerna waa la qaadanay anigii guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba, oo aan usoo sharaxnay horumarka gobolka uu sameeyey sanadkii barkii. Waxaan usoo sharaxnay howlahana horyaalla, sida aan u danaynaynin bulshada aan ugu gurmano, wax loogu qabto.